Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 23-ka bisha Juun sannadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Dulxija sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo si layaab leh uga jawaabay weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Teheraan. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha Maraykanka uu ugu mahad celiyey Iiraan oo la filayey inuu cambaareeyo, islamarkaasna uu ku dhawaaqo weerar ka dhana? Sheeko la yaab leh oo arrinta la xidhiirta ayaan idinkugu haynaa barnaamijka, iyadoo Trump baaq uu u diray Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna ka hadlay weerarkan, islamarkaasna jeediyey digniin culus oo hor leh. Qatar oo si adag uga hadashay weerarkan iyana, islamarkaasna shaacisay sababta colaadan in mas-uulu ka yahay Netanyahu, loona baahan yahay in inta goore goor tahay wax laga qabto. Waxaan kaloo eegaynaa weerarkan waxaa laga yidhi, iyadoo inta badan dalalka Carabtu ay cambaareeyeen. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka mowqifkooda jeediyey. Maraykanku ma qorshaynayaa in uu ka jawaabo weerarkan? Sidoo kale arrintaasna xog baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Spain oo sabab la yaab leh booliiska ugu dalbaday shinni. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe iminka waa sidee. Saacada ka hor gobolka Bariga Dhexe waxaa la filayey in uu galo jawi dagaal, laakiin arrintu inay isbeddesho ayay u badan tahay, haddii laakiin aan xagga hoose wax ka socon. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war la yaab leh oo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeraya, isagoo u mahad celinaya Iiraan. Laakiin aan ku bilowno war ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo looga hadlay weerarkan caawa ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta weerarkii Iiraan ay qaaday. Warbaahinta Iiraan ayaa goor dhaweyta waxay baahisay war ay ka soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo bayaan cusub oo ay soo saareen ku yidhi: "Fariintayada ku socota Aqalka Cad iyo xulafadiisa waa mid cad. Iiraan gacmaha kama laaban doonto wax gardarro ah oo lagu soo qaado madax bannaanideeda iyo dhulkeeda." Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Kadib weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nucleerka, waxaan si xun u baagsannay saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyd ee dalka Qatar. Weerarka Maraykanku wuxuu muujiyey inuu qayb ka yahay dembiyada Sahayuuniyadda, islamarkaasna ay qayb ka tahay qorshaha Washington," ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, telefishinka ABC ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in aysan jirin saldhig kale oo Maraykanku uu leeyahay oo la beegsaday oo ku yaalla Bariga Dhexe, marka laga reebo saldhigga ku yaal dalka Qatar. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay ka soo xigtay sarkaal kale oo Maraykan oo xaqiijiyey in wax weerar ah uusan ka dhicin gudaha Ciraaq, islamarkaasna weerarka keliya ee la xaqiijiyey uu yahay kan ka dhacay dalka Qatar. Sidoo kale telefishinka ABC ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in hadda uu dhammaaday weerarka lagu soo qaaday saldhigga Al Cudeyd, islamarkaasna aysan jirin wax dhaawacya oo la soo weerariyey. Sarkaalku waxa uu xaqiijiyey in aan la weerarin goob kale oo aan ka ahayn saldhigga ku yaalla waddanka Qatar. Warbaahinta ama shabakadda Politico ayaa waxa iyana ay ka soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in maamulka uu la socdo xaaladda Qatar, Ciraaq iyo guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaasna waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay si weyn isha ugu hayso xaaladda gobolka. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inay horay u ogaayeen weeraro uga imaanaya Iiraan, islamarkaasna ciidankooda ay ku sugan yihiin heegan aad u sarreeya si looga hortago weerarada Iiraan. War hadda soo dhacay, mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uusan qorshaynin in Tilaabo kale oo military uu gobolka ka fuliyo. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Trump uu og yahay suurtagalnimada in Iiraan weerar ay ku soo qaado saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku yaala Ciraaq, Qatar ama Baxrayn. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxaa la sheegayaa inuu la socday weerarka markii lagu soo qaaday saldhigga Qatar ku yaala, islamarkaasna qolka xaaladaha degdega arrintaasi uu kala socday. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagonka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si aan u ilaalino ciidamadayada, xulafadayada iyo saaxiibadayada gobolka." Mas-uulkan oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxa uu sheegay in aysan meesha ka saarayn suurtagalnimada weeraro kale oo Iiraan ay soo qaado, maadaama Maraykanku weerar ku qaaday saddex xarumood, halka Iiraan ilaa hadda ay weerartay hal saldhig oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in waxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonku ay u gudbisay madaxweyne Trump go'aanka haddii uu doonayo in jawaab laga bixiyo. Haddaba, inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadal la yaab la jeediyey iyo waddamada Carabta badankooda sida ay uga falceliyeen arrintan, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayisiina, kadibna waxaan u gudageli doonaa waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo mowqifkeeda jeediyey, Trump hadalka uu jeediyey, iyo sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna hadlay, iyo war kale oo ku saabsan hawada waddamada Khaliijka oo dib loo furay. Laakiin qadar xayisina, kadibna isku soo laaban doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Weerarkan sidoo kale waxaan eegi doonaa waxa khubaradu ay ka tiri, laakiin aynu eegno waddamada Carabtu sida arrintan ay uga falceliyeen. Horta dowladda waddanka Qatar ayaa goor dhaweysa hadashay. Waxa u hadlay afhayeenka dowladda waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari. Wuxuu si adag uga hadlay weerarkan. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay arrin xadgudub ku ah madax banaanida iyo qarannimada waddanka Qatar, islamarkaasna ciidamadu ay ka hortageen dhammaanba gantaaladii, marka laga reebo hal gantaal oo ku dhacay gudaha saldhigga Maraykanka ee dalka Qatar ku yaal. Waxaana uu sheegay inaysan wax khasaaraha soo gaarin goobtaasi. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay u soo digtay oo ay ku wargelisay tillaabadaasi weerarka ay qaadi doonto. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye, Qatar meeshii laga filayay inay aad u cambaarayso Iiraan, afhayeenku wuxuu leeyahay: "Hadda ka hor dhowr jeer baan ku celcelinay mushkiladan gobolka ka jirta Bariga Dhexe oo Israa'iil ay aabbaha iyo hooyada ay u tahay, haddii aan wax laga qaban xaaladdu inay heerkan gaari doonto kana sii fogaan doonto." Arrinta marka waxaa leeyahay, Qatar waxayba ka faa'iidaysataba arrintan inay sheegto mushkiladda oo dhan inay tahay Israa'iil, dagaalka Gaza, weerarada ay ku hayso Syria, Lubnaan, Yeman iyo Iiraan oo hadda ay weerarayso. Marka mowqifkeeda Qatar halkaasay dhigatay. Haddaba aynu eegno waddamada kale arrintan sida adag uga hadlaya. Sacuudiga aynu ku bilaabno. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Sacuudiga ayaa ku tilmaamtay weerarka Iiraan Gardarro lagu qaaday dowladda walaalaha ee Qatar, taas oo ay ku tilmaamtay jebin cad oo lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga iyo mabaadi'da daris wanaagga, islamarkaasna ay tahay tillaabo aan la aqbali karin oo sinaba aan loo cudur daari karin. Dowladda Masar ayana bayaan bay soo saartay. Masar si kulul ay u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Qatar, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub madax bannaanida Qatar, midnimadeeda dhowleed iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa muujisay welwel xooggan oo ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee gobolka ka jirta, iyadoo ku adkaysatay diidmo buuxda oo ku saabsan wax kasta oo kor u qaadaya qalalaasaha militari ama xadgudub ku ah madax bannaanida waddamada. Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kulal u cambaaraysay weerarka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay ku qaadeen saldhigga Al Cudeyda, waxayna ku tilmaameen jebin cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar iyo hawadeeda, taas oo ah, baa la yidhi, xadgudub muuqda oo kalena qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Imaaraadku waxay carabka ku adkeeyeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Qatar, isla markaasna ay taageerayaan dhammaanba dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo badbaadada muwaadiniinta iyo dadka degan dalka Qatar. Baxrayn. Baxrayn iyaduna waxay xaqiijisay taageero buuxda oo ay u hayso dowladda walaalaha ee Qatar kadib weerarka Iiraan ay ku qaaday dhulkeeda, waxayna sidoo kale muujisay midnimo buuxda oo ay la garab taagan tahay dalka Qatar, taas oo ay ku xiran tahay xiriirka dhiigga iyo walaaltinimada. Wakaaladda wararka ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay in waddamada ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijka, ama waxaa loo yaqaano GCC, ay u baahan yihiin inay muujiyaan dulqaad, kana fogaadaan sii hurinta xiisadda, kana shaqeeyaan in la xaliyo khilaafaadka oo lagu xaliyo si nabada. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaataan mas-uuliyaddooda si ay u cambaareeyaan gardaradan, tilaabo cadna uga qaadaan Iiraan, isla markaasna la xoojiyo dib u soo celinta xasiloonida iyo nabadda gobolka. Cumaan. Afhayeen rasmi ah oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Cumaan ayaa wuxuu cambaareeyey kororka colaadda gobolka, isagoo eedda dusha ka saaray Israa'iil oo weerar qaanuunka ka baxsan ku qaaday 13-kii bishan Iiraan, taasi oo sababtay isweydaarsiga weeraro gantaalaah oo ay ka mid yihiin weerarka Iiraan ay ku qaaday goobaha madaxa bannaan ee dalka walaalaha ah ee Qatar, ayaa lagu yiri bayaanka. Cumaan waxay weerarkaasi ku tilmaamtay fal la cambaareeyo oo aan la aqbali karin, kuna xadgudbaya madaxa bannaanida dal walaalaah oo ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, una muuqda mid jebinaya siyaasadda daris wanaagga, khatarna ku ah fiditaanka colaadda. Kuwait. Kuwait waxay si adag u cambaaraysay weerarkii ay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee ku yaalla waddanka Qatar, oo ay ku tilmaameen jebin cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar, hawadeeda, qaanuunka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna waxaa la yidhi waa tillaabo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ciraaq ayaa sheegtay: "Waxaan si weyn uga walaacsannahay sare u kaca khatarta gobolka ka jirta, gaar ahaan weerarka lagu qaaday dalka walaalaha ee Qatar," taasi oo la sheegay in Ciraaq ay si joogta uga digaysay dhibaatadan, in haddii gobolka aan xal loo helin mushkiladaha ka jira ay halis yihiin. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in korarka xiisaddu uu horseedi karo mid daran, isla markaasna furo u noqon kara ballaarinta iska horimaadyada. Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar, waxaana ay ku tilmaamtay fal culus oo kanana qawaaniinta caalamiga ah. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda buuxda ee madax bannaanida, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Urdun. Dowladda waddanka Urdun waxay si adag u cambaaraysay gardarrada Iiraan ay ku qaaday dowladda walaalaha ee Qatar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Urdun, iyadoo ku tilmaamtay.